Lagu nagahaade reerkii lagu naste lagu nagahaade wada jire nabadgala, wada jire nabadgala, Allahayow inaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtiin, marweyn iyo mudanayaal, kulan haboon kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayaha Qoyska. Meel kastoo caalamka dushiisa aad ka joogtaana, Ramadaan kariim, Rabadaan wanaagsan. Waxa aan uu noqon doonaa barnaamijkeeni cadadkii u horeeyey ee inta bisha barakeysan ee Rabadaan aan ku jiro aan ku kulanno. Sidaasi daraaddeed Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishii raxmadda, bishii dembi dhaafka, bishii naxariista in aan intaba ka faa'iidaysano oo uu Ilaahay inaga dhigo kuwii khayrka ballaadhan ee ay leedahay bisha barakeysan ee Rabadaan hantiya ee haleela. Walow ay tahay xilli aftiradii la diyaarinayo oo gaar ahaan dumarku ay aada u mashquulsan yihiin, haddana waxa ay soo gaadhay uun xilligii barnaamijka Waayaha Qoyska aan hawada ku wadaagi lahayn. Qoysku waa qaran, haddana qaranku waa qoys. Qoys badbaada oo nabadgala qoysaskeena Allaha ka dhigo. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadani doonaa mowduuc muhiim ah oo ah saamaxaada iyo bisha barakeysan ee Rabadaan iyo qoyska. Kolley carab iyo labadiisa daan way isdiidaan, sida aan ognahayna lama waayi karayo ehelka iyo qaraabada dhexdooda. Xataa labada qof oo lamaanaha ah ayaa waxaa dhacda in ay ugu soo gasho bisha barakeysan ee Rabadaan iyaga oo wax kala tabanaya ama kala cadhaysan. Markaasi saamaxaada iyo wixii kale ee soo raaca oo gacalkii iyo xigaalkiiba le labada dhinac, isxalool xaadhadka iyo iscafisku waa wax muhiim ah. Barnaamijkeena mawduuca baan kula fukuri doonaa. Waxaa iigu martiya oon stuudioga kusoo dhaweynayaa, waktiga qaaliga ah ee uu noo hureyna aan uga mahad celinayaa, Sheekh Cawaale Daahir oo kamid ah culimada dalka, islamarkaana kamid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhaqanka iyo Arrimaha Islaamka ee Awqaafta. Sheekh, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka, adigana Rabadaan kariim baan ku rajeynayaa. Bal in Waayaha Qoyska, inkastoo markaagii kugu horreysay ayna ahayn, aan kusoo qaadano bisha barakeysan ee Rabadaan iyo saamaxaadda, bal mawduucaasi sida aragta adigu?
بسم الله الرحمن الرحيم، الثناء لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baan marka hore, walaashay Faaduma, aan u mahadnaqaynaa ina soo gaarsiiyey bishii Rabadaan oo ay ka qadeen in badan oo sanadkii hore inala wadaagtay. Intaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu qabriga u qabuujo, uu naxariistii jannana ka waraabiyo. Inta bugta ee maanta lahiin u weydana inuu Ilaahay subxaana watacaala ajarka u beerayay ayaan u rajeyneynaa. Kolley bishi waa bil aada iyo aada u barakaysan. Mar waa kaadow Ilaahay ina siiyey, marra waa markhaati, marra waa madarasad. Intaayoo dhanba ciddii Ilaahay waafajiya ka faa'iidaysata. Marley kol kasta oo dadku cibaado galayaan, hadday xesh tahay, hadday sake tahay, cibaadooyinka caynkaas ahee waaweyn ee ummadda kulmiya ee Ramadaankuna uu ku jiro, waxaa had iyo jeeraale qofka uu inuu ismaydho ah, inuu qalbigiisa maydho, maskaxdiisana maydho, wixii ummaday ku lahayd ee isaga ku xidhnaana uu iska furo. Marka waxa weeye, waxaad ogtahay walaashay, Nebiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo saxaabadiisa la fadhiya waxaa u soo galay nin. Isagaa horta saxaabada wuxuu ku yidhi Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah." Waxaa soo galay nin weysadu garhkiisa ka da-ayso. Maalintii labaad buu haddana ku yidhi: "Maantana waxaa idiin soo geli doona nin ahlu janno ah." Ninkii unbaa soo galay, isla isagii uun. 3 maalmood buu Nebigu sidaa sameeyey, isla ninkii unbaa soo galay. Saxaabada nin kamida ayaa raacay oo xaafaduusii u raacay si uu bal u garto ninkani waxyaalada uu ku mutay jannadan uu Nebigu u sheegayo. Xaafadiisii u raacay, 3 habeen buu la joogay. Saddexdii habeen wax uu sameeyo oo cibaadadii uu yaqaanaya wax dheeraada uu ka waayey. Markii uu ka waayey buu yidhi: "Waar anu waan soconayaaye, kolkii horena waxaan kuula joogay ahayd inaan kugu idhi aabbahay baan iskhilaafnay, markaa si aan aabbahay intuu cadho goynayaan kula joogaya baan ku idhi, waxba aabbahay isma diidin, laakiin Nebigaa sidaa yidhi, 3 maalmood buu sidaa nagu yidhi, wixii aad ku mudatay jannadaa baan raadinaye, wax aan samayso oo wixii annagu aan samaynayna ka dheeraadana ma aragay, maxaad ku mudatay?" Wuxuu yihi: "Waxa aad aad aragtay maahane walaalka, anu wax kale ma sameeyo, oo aad intaad ila joogtay igu aragtay maahane, waxa kale tihoon sameeya waxa weeye marka aan seexanaya in gogashayda tagayaan iska saamaxaa ummadda, ummaddaan iska saamaxaa, oo ummadda Ilaahay ayaan idhaahdaa: Ilaahayga waan saamaxay, wixii aniga igu xadgudbay waan saamaxay, wixii aan wax ku lahaa aan ku lahaa dembina waan saamaxay.
Sidaa daraaddeed ba aayaadka Qur'aanka inagu tirtirsiiyeen oo ay inoo tilmaameen oo uu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: waalkaadimiina alqayda waalcaafiina can innaas. Wuxuu Ilaahay waxaan ammaanayaa buu yidhi kuwa cadhada qarinaya, markay cadhoodaan cadhadooda liqaya een bannaanka usoo tufayn, dadkana iska cafinaya. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga sameeya. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi: wain tacfuu wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad ummadda iska cafisaan ayaa Alla ka baqa u dhow ayuu Ilahay leeyahy subxaanahu watacaala. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi: walyacfuu walyasfaxuu, ha iska dhaafaan oo ha saamaxaan. Aayaadka Qur'aanka ee ka sheekaynaya in dadka la saamaxana aad iyo aad bay u fara badan yihiin, maxaa yeelay waa tilmaamaha ugu waaweyn ee uu Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ku sifoobay, oo wuxuu odhan jiray: waar iyuuna qaarkiin aniga qaarka kale war iiga keenin, maxaa yeelay anigu waxaan rabaa inaan idinka dhex baxo anoo laabta cidba waxba ugu hayn, ummadayda ah inaan laabta waxba ugu hayn. Markaasaa daraaddeed dadka muslimiintii xataa waxa uu inoogu tirtirsiiyey uu yidhi: dadka acmaasha Ilaahay waxaa loo geeyaa maalintii kol, toddobaalkii kol, sanadkii kol baa loo geeyaa. Marka waxaa ku jirta Isniinta iyo Khamiista ayaa camalkaa sare loo qaadaa. Marka waxaa lagu dhaha laba qofoo kasta oo caloosha wax iskugu haysa shaqadoodii iyo camalkoogii celiya ilaa ay soo heshiinayaan ay dhexdooda soo suubinayaan. Waxa uu Nebigu sala allahu alay wasalam xadiis kale ku yidhi: labada qof markay ay wax dhex maraan ay kala jeestaan, ajarka ugu weyn Ilaahay wuxuu siinayaa koogii saamaxaadda la yimaada ee salaanta hor bilaaba. Marka waxay ka dhigan tahay waxaa la inagu boorinayaa in isa saamaxaaddu ay tahay waxyaalo Ilaahay loogu dhowo, maadaama camalkii khayrka ahaaba la inagaga xidhaayo ilaa aynu isa saamaxno. Waxay ka dhigan tahay qofka caloosha wax ku hayay wixiisiibaa xidhan. Waxaa dee hadhowtool xagga dambe de kulli ka iman doontaay ayaa la saamaxi oo iyaana saamaxaad mudan oo dadka in baa la saamaxayn, oo haddii la saamaxo dee waxyaala ay ka dhalanayaan. Marka laakiin guud ahaan Islaamku wuxuu ku yeedhay saamaxaadda, bal gaaladii baa la yidhi haddii ay waxaa inaga daayaan iska daaya oo iska dhaafa. Muslimkii uu ka xag jiraa, uu ka xag jiraa waalidkii, uu ka xag jiraa macalinkii, uu ka xag jiraa qofka nolosha kula wadaagaye xaaskaaga ama odagaaga ahaay. Hadday jaafaajiriqi idin dhex marto in la saamaxo isagaa ummadda gadade marka ka mudan.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cawaale. Telefoonka ayaan jecelahay inaan soo dhaweeyo oo akhyaarta jecel inay barnaamijkana la wadaagaan ama sheekha ay su-aalo weydiiyaan aan kusoo dhaweynaya. Sida oo kale si toos ana way noogala soo xidhiiri karaan shaashada lambarka ka muuqda barnaamijkana. Su-aalihiisa marka aan kusii socono, sheekho, dhinac waxaa la odhan karaa Ramadaanku waa fursad oo haddii aad jeclayd in aad qof iscafisaan waa fursad aad ka faa'iideysan kartid oo aad odhan karto fadliga bisha barakeysan ee Ramadaanka daraadeed, iyada oo aan ajarkiina uu leeyahay qofku. Bal marka aan qoyska ka imano, kolley isjirjir lama waayi karo. Sidee uga faa'iideysani karaan saamaxaadda iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, maadaama aayadaha Qur-aanka intaa leeg kusoo arooreen saamaxaadda, Ilaahayna intaa in leeg uu ka hadlay saamaxaadda, wax weyna ay u tahay qofkii? Qoysku sidee uga faa'iideysanayaan, ha ahaato labada isqaba iyo intii ay ka tafirmeen?
Kulley waxay uga faa'iideysanayaan haddii ay tahay dadka reerkii dhismaaba, kulley laba reer buu ka dhismaa, gabadha reerkay ka timid iyo wiilku reerkuu ka yimid buu ka dhismaa. Marka iyaga haddii ay reerka labadooda haddii ay tahay, waxaa looga faa'iideysan karaa kulley labada qof ee wada noolaay la wada nooli waxay isku yihiin dhar iyo dhogor siday isku tahay, yacni dhar iyo jidh siday isku yihiin. Jidhku dhar kama maarmo, oo haddaad iska qaawantood xaafadooda joogto dee kulley inaad baxdaad u baahan amba waa laguu soo galayo dharkii waad xidhan. Marka labada qof maadaama ay kala maarmayn dhinacoodii ayna kala maarmaynin oo ay midkoodba gacanta gacanta kala tahay, waxaana la idhahdaa gacantaadoo gubatay gosha lagama dhowro. Marka carab iyo laba daanba saad haddeer soo sheegtayna way isdiidaan, laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala xikmad buu u dhigay. Adduunyadana ma aha roog casoo goglan iyo dahab iyo ubax wada goglan ma ahane, maalina waa malab, maalina waa basal, maalina waa biyo qabow, maalina waa haraad, maalina waa bugtaan, maalina waa bidqab. Marka in ay haddii nolosha cidi ay ku dhammaysanayso munuq iyo manaq iyo kirish iyo mirish iyo macaan haddii lagu dhamaysan lahaa, Nebi Maxamed baa ku dhamaysan lahaa. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam heerkiisa waxay way dhex iman jireen oo Caaisha nebigu sala allahu caleyh wasalam radia allahu canha wuxuu ku yidhi: Caaisha, markaad ii cadhaysan tahay waan ku aqaan. Maxaa ku taqaanaa bay ku tiri nebiga Ilaahaygu. Wuxuu ku yidhi: Markaad ii cadhaysan tahay, kolkaad aniga iga raalle tahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahay ku soo diray baan ku dhaartay. Laakiin markaad ii cadhaysan tahay, calooshaada wax igu jiraan, waxaad tidhaahdaa Ilaahay Nebi Ibraahim soo diray baan ku dhaartay. Waad iga tallaabsataa, isaga oo nebigu ka fadli badan Nebi Ibraahim, nebigiina ka fadli badan biitifaaq. Marka waxyaala way iman karaan. Nebiga sala Allahu caleyh wasalam 11 dumaruu lahaa. 11-kaa dumari dee laba gruub bay ahaayeen, oo gruubna mid baa hogaaminaysay, gruubna mid baa hogaaminaysay. Haddana labadaa gruub buu nebigu sal Allahu alay wasalam u dhexeeyey. Laba dumar oo isagu qabaan baa isku horleysay, mid keliya hato isaga hor fadhada, mid kale waxay lahayd kala jebisay, tii kale waxay bay doonaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay raggu maadaama uu geed sarwaab yahay, waxaa la rabaa xaaskii in Ramadaankii, maadaama uu iimaankii kordhinayo oo ay isa saamaxadii ay jirto, diinteedii Islaamku noogu yeedhayso, cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo aan lagu wada jiro, in labadii qofba ay soo dabcaan, oona mid kastiba una odhan taydu haddayna marayno waxa anagu aan doonayo hadduuna meeshaa marayn la igama cabo, anna igama cabtid, inayna noqonine sidii nebiguba uu soo dabci jiray. Oo Caaisha radi Allahu canha nebigu wuxuu u yeeli jiray waxyaalo inagu maanta ii yeela haddii la idhaahdo, safar baa laga yimiday oo meel baa laga yimiday, dadkiibaa meel ka wala yimiday, waxay tihi dadkaa waxay sameeyeen aniga waxbaa iga maqan, hala ii soo celiyo. Uu u yeelay nebigu sala Allahu caleyh wasalam, uu u yeelay. Marka nebigu sala Allahu caleyh wasalam kolkol nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu faanin jiray, kolkol aakhira jannada halka ka galaysa uu tusi jiray, kolkol wuxuu tusi jiray waxan ay dadaal ku jirta waxa ay leedahay. Waxa ay ka dhigan tahay qofku marka uu caqligiisu uu shaqaynayana caqligaa lagala hadlaa ee de cadha jirin, haddii ay cadha jirtana caadifadiisaa lala hadlaayo, xagga naxariista dee lagala hadlaa.
Way tahay halkaa dumarka way tahay saacad telefoonka inoo garan.
Marka in aan Ramadaanka in lagaga faa'iideysto, labada qof ee lamaanaha inay kaga faa'iideystaan in ay xasuustaan cibaadadoodani inaynan loo meel dhigayn haddii ayna waxa ayna ka dhaadhicin oo midkoodba halkii ka soo dhaadhicin, mid kastina inuu isku dayo inuu ka kale u tanaasulo, uu ka kale u tanaasulo. Bishan Ramadaan ee la xoreynayo dadka, ee hameenkii kasta liis la gudbinayo, hameen kasta oo Ramadaanka habeenkii uu bilaabmo ilaa habeenka dhammaynayo, intaa oo kun oo qof baa laga xoreeya naarta, laakiin kuma jiraan dadkii caloolxumada isku hayey. Marka taana waa inay sordhigaan dadkan Ilaahay ku faanaya ee malaa'igta uu ugu faanaya ee malaa'igta fariinta loogu soo dhiibaya, la odhanayo jannada u qurxiya, xuurar caynta u warrama, waxaad yeeshiin addoommadaydi way sooman yihiin, jannadii baa loo qurxinaya, naartii baa laga xidhaya, shayaadiintii baa laga xidhaya. Shaydaankii xataa labada qof isku gujinayey kiisii waaweynaaye farsamada badan laha uu xidhan yahay. Marka shaydaanka inta aan lasoo furin ee uu xidhan yahay, dee waa in laga faa'iideysto oo la fuliyo howlaha, oo qof kastiba qofka kale uu isku dayo shaydaanka maadaama uu xidhan yahay isaguna inuu de ka faa'iideysto, uu arrintaa dee horgeliyo weyaan.
Sheekhow, gabadh baa waxa ay leedahay waxa aan jeclaaday inaan cafis ka dalbo xaajigayga. Isna wuxuu leeyahay ilaa wixii aad samaysay ee cafiska aad igaga dalbatay aad ii sheegto mooyaane kuma cafinayo, kuma saamaxayo. Aniguna si guud un baan jecelahay bay tiri inuu ii cafiyo. Kolley maxaad arrintaa kaga jawaabi lahayd? Hadday iyaga keligood ahayna waa lala wadaagaa. Dadka qaar baa cafinsta shuruud ku xidha.
Xafistu haddii shuruud wax waa lagu xidhi karaa oo de lama odhan karo had iyo jeer sidaa un baa loo soo dayn, laakiin markay reerka tahay, ay qoys tahay, ay xaaskii tahay, in dee shuruud lagu xidho ma aha, in shuruud lagu xidho ma aha. Isa saamaxaadda kolka la isa saamaxo waxyaaladii kale ee la isla meel dhigaya waa meesheeda, laakiin marka ay qoys tahay, marka ay qoys tahay in shuruud lagu xidho oo dee shuruuddaa la idhaahdo waxaa iyo waxaa ilama aad ka soo baxaysid, hadday iyadu xaggeeda tahay oy shuruudda iyadu dhigto, iyadaa ka fudud, way dhigi kartaa, dumarku way dhigi jireen. Laakiin in isagu marka ay iyadu usoo dhigtay isaga loo soo dhigo inuu shuruud isagu ku xidho idhaahdo waxyaalada iyo waxyaalada ilaa la samaynayo ma ahin, maadaama isagu uu mindidii daabka hayo oo guddoomiyihii guuda reerka yahay, inuu ku xidha maaha, waayo waa aabbo oo xaas heerka meesha degan odaygaa ugu weyn ciyaalka reerkana. Kol waxaa la idhahdaa islaantadaa ugu weyn curadka ciyaalkaaga waa xaaskaaga, kol waa gogol, kol waa masno, kol waa firaash, kol waa ciyaalkaagay ugu weyn tahay, kol waa walaashaa, kol waa hooyadaa, kol waa saaxiibadaa. Waxyaalo badan bay kulmisay oo dadka inta badan dad kale ku kala baasan ayuu Ilaahay tan kugu soo ururiyey. Marka in aad soo dhaweyso oo wixii hadday iyaduba leedahay waan saamaxayaa, inuu isagu shuruuda u dhigo. Gabdhaha marka la soo hadlo waxay igu yidhahdeen waxaan iskhilaafnay, Odagayga baan iskhilaafnay, khilaafkii anugu waan iska daayey, isagu shuruudo adag buu xidhayan, seen ka yeelnaa? Marka ina anuu fursadana ka faa'iidaysanaya, inay inamadu shuruudo xidhaan maaha. Gabadhii kolba hadday leedahay wixii aan iska saamaxno, shuruud in la hordhigayo ma banaano. Waxayna u banaanayna waxa meesha yaalay waa reer. Reer markay tahayna wax kale oo dhanba waa lagu dhaafaa, isagaa la eegaa dhismihiisa.
Khadka telefoonka dhegeystayaasha ama daawadayaasha ku jira ayaa soo dhaweynayaa oo aan leeyahay ka qayb qaadasho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waqti dheereyn inaan dadka barnaamijka ka qayb qaadanaya aan iselo, balse markan daawadayaal waxa aan ku hakanaynaa qormo aan idiin soo diyaarinay oo mikrofoonka aan bulshada kula dhex marnay ee daawasho wanaagsan.
Waxaan ahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada ayaan kamid ahay. Marka halkan waxaan ka faa'iideysanaya munaasabadda Ramadaanka. Waxaan leeyahay dee dadweynow iswala cafiya dee intii maad aragtay dee wax isku hayoo dhan, waayo waa bil Ramadaan oo Ilaahay noo soo jeediyey oo noo soo dejiyey inaad ka wala faa'iideysano. Cafiya masaamax baan wala jecelnahay. Marka waa kaa wixii dee waxaan isku hayno oo dee khilaafaad wax noo dhexeeyeyna, waxaan leeyahay cafiya masaamax. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo Axlaam Cawleed Axmeda oo ka hadlaya oo ka shaqeeya wasaaradda ganacsiga, waxaan doonay inaan bishan ka hadlo inay tahay bil barakaysan, bil la iscafiyo, bil kheyr qabta. Waxaan ka codsanaya ummadda muslimka ku dhan inay iscafiyaan, lianna waa bil kheyr qabta. Anigu haddaan ka hadlo shaqsigayga, koleegayga, inaan iscafino, kaartiyeyga, ummadda muslimka meel kasta ay ka joogto inaa la iswada cafiyo, faamiga, qaraabada, ehelka, xataa gacalka, meel kasta inaa la iska cafiyo. Haa, haddaad anoo Axlaama oo gaar ahaan Jabuuti gala, haddaad wax ii haysiin walaalahayga meel kastaad ka joogtiinba, inaad i cafisiin baan rabay, lianna waa bil barakeysa, Ilaahay dartiina igu cafiya.
Anuu magacayga ah Cabdi Maxamed Cali oo ka shaqeeya wasaaradda ganacsiga, waan ka faa'iidaysanay fursaddan qaaliga oo ah inaan dadku iscafiyaan, taasoo ah dadkana fursadda u soo jeedinaya inay ka faa'iidaysadaan inay fursaddan qaaliga ah oo Ramadaan kariim.
Wallaahi bil Ramadaan oo khayra weeyaan, oo sharaf leh, oo weyn, oo dembi dhaaf leh, wax kasta wadata. Kolka in dadkuna iscafiyaan, qalbiyadooda qof kasta isku yimaado. Wallaahi ha fursad qaali bay tahay. Maada TV-ga ay Jabuuti ay tahay aan ka hadlayo, qof kaste waxaan jeclaanaya inuu cafiyo oo ana cafiyo. Yani Ramadaan kariim baa markaas.
In la isasaamaxo ifyo aakhiraba waa sax, waa sida ugu fiican ee ugu habboon ee dadku isku jeclaadaan bisha Ramadaan. Faldigayga inay isku saamaxaan waa caadi. Ummadoo dhan inaan caafiyo oon saamaxo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waad mahadsantihiin idaacaddu barnaamijkan ay waday dadka wareysanaysa reer Jabuutiya ku saabsan qadiyadda bisha Ramadaan. Horta bisha Ramadaan waa bil wanaagsan, waa bishii raxmadda iyo naxariista, waa bishii Ilaahay soo dejiyey Qur-aanka, waa bishii Ilaahay yidhi iswada cafiya. Marka waxay la tahay aniga bisha Ramadaan in qof kastoo reer Jabuutiya, qof kastoo muslim meel kasta ha joogay, inuu ka faa'iidaysto oo bisha Ramadaan wixii wanaag iyo uu samayn lahaa, uu samafal iyo wanaag iyo sadaqa u bixin lahaa, ummaddu la baxo, wax ummadda Nebi Maxamedna wada cafiyo meelay joogaanba, ha ag joogaan amba ha ka dheeraadaan. Ta kale waxaan ku boorin lahaa inay Qur-aanka aad u akhristaan bisha Ramadaan, cibaadada badiyaan, ee ummadana sadaqadana gacantooda furan, sadaqa badiyaan wixii Ilaahay dadku hantida u dhiibay. Wallaahi billaahi fursad weyn baan siisa Faadumay, 100% waxaan Ilaahay ka baryaya, ummadda Nebi Maxamedna aan weydiisanaya inay meel kastoo ay joogaan wixii ay maqlayaan, waxay maqleenba, wixii arkeenba, waxay arkeenba, inay harta i wada cafiyaan wixii aan dembi ka galay. Anna halkan baa ka wada cafinaya, waana salaamantii.
Ramadaan kariim aan ka odhan lahaa ininka aad noo soo booqdeen Faadmo, waad ku mahadsantihiin. Talabaad, wallahi cafistu aad bay u fiican tahay. Bishii Ramadaan bishii barakeysneed weeyaan, in la iscafiyo way fiican tahay. Horta aniga aslahaan haddii aan dad aan si aan dee ay cadhoonayaan aan ogeyna, waxaan leeyahay iscafino, waana dee raali baan ka ahay inaan iscafino ifi akhraba. Wallahi adduunka waxba lagama qaadayo in iscafino, waa run. Intii haddii aan ogeyn de si aan khalada aan u ogeyna aan ka cadhaysiin, Allaha dee noo dambi dhaafa, anigana cafiya, anigana ifi akhraba cafis baatiin wallahi.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii baan mar kale usoo noqonay. Cafiyo musaamax meel kastoo aad joogtaanba kuwii laga aqbalo Allaha inaga dhigo ee iscafiya. Kuley waa daar itixaan waxaan joogno oo jannadii weli lamaba gaadhinba. Adduunkuna wuu iska dhibaato badan yahay, jiirjiirkiisana lama waayo, lagana yaabo inaad qaladkaad ku tuumayso qofkan walaalkaya uu shaydaan ka dambeeya oo isagu qaladka uuna lahayn.
Kuuna quudheen haddii aad qalad uu dhacay dhexdiina. Sida oo kale haddii ehelka iyo qaraabada ay jiro isqardoof ama isjiidhjiidh ama cadho ay jirto, fursadani waxa ay tahay maadaama kuman badan intaas oo kun cadaabka laga xoreynayo oo laba qof oo caloolxumo isku haysa ay ka mid noqonayn dadka laga xoreynayo, waa wax in laga dadaalo ay tahay. Waxaan idiin rajeynaynaa Ramadaan kariim. Sheekh Cawaalow, cid kasta maa la cafinaya mise mar baa jirta cafisku uu qof aan la cafinayn uu imanayo ama cid aan la cafinayn ay imanayso?
Kolley cafku waa wax islaamku uu inoo jideeyey, Nebi Maxamedna sala allahu caleyh wasalam hormuud buu ka ahaa, laakiin waxaa jirta kolley.
Sheekh, su-aasha waan soo noqonayna. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Ibrahim.
Ibrahim, su-aashaada.
Waxaan hayaa, maxay ahayday, labada qof caloolxumada isku hayso ma kuwa jannada galaya may ka mid noqonaya?
Waa mahadsantahay. Waytaa Sheekh Cawaale. Israaci inanka iyo su-aasha.
Kolley wuxuu yihi labada qof ee caloolxumada isku haysaayay dadka jannada galaya may kamid noqonayaan? Kolley caloolxumadu ajarka way naaqusaysaa. Jannada waxaa laga yaabaa inuu midgelin midna galo, inay wada galaanna waa suurtagal, oo camaashii kale de loo eegayaa waajibaadkii Ilaahay ee saaraa, de Ilaahay uu saaray inay kasoo baxaan, ee waajibaadkii iyo wixii lagu lahaayee kii makhluuqa uu ku lahaa iyo kii khaaliq uu ku lahaa ee kale hadday kasoo baxaan oo ay qof isku cadhoonayaan, qofkaas sida hadday ku kala tagaan, dee waxa weeyaan ajar inay ka naaquso waa laga yaabaa oo ay fadaa'il ku waayaan. Su-aashii hore ee aad weydiisay ahayd dadka ma in baana la cafinayn? Haa, in baana la cafinayn. Waxaana lagu cafinayn waa dhowr qolo. Qolada u horeysa waa qolo diin ku culowdeen. Qofka diinteed ku culowdeen, diintu ama caayaa ama diintu yasaa ama diintu iyuu dhaliilaa oo dhaliil diineed buu sheegaa, waa wax caqiide iyo diinta ku saabsan. Qofkaa isagu saamaxaad ma leh. Wixii caqiide ah qofkii ama saxaabadu caayaa, dumarka nebigu caayaa, iyuu wax ka sheegaa, ninkaasi saamaxaad male isagu, oo cid rag iyo dumar wuxuu doona ahaadee saamaxaad male. Waxaa kaloo saamaxaadda ka hadhan qofku haddii kolka la saamaxo ay qooq usii kordhinayso oo uu had iyo jeer qof lagu yaqaano waxaanuu noqdo oo uu dabeecad ka dhigto, oo kolka uu qof ku xadgudbo ee uu qofka saamaxo uu ku kala usii tabo, hadday qooqaa samaynayso, culimadu waxay yidhahdeen isaguna ma leh. Waxaa kaloo jirta wixii cirdi ah, sharaf ah, ee adigu meesha ciddii ku dhashay iyo cidda aad qabtay iyo ciddii kula dhatay dumar ah, waxyaalada caynkaasa ee haddii wax lagu kala galo in dee horta la ismaydhaa fiicane, saamaxaadu taana ma gasho. Waxaa kale oonan gelaynin qofku marka uu dhiig hadday tahay, qofku dhiig hadday tahay uu dhiig galo, dhiigga waan ka saamaxay haddii la hubsado oo qofkii de in qaan lagu lahaa iyo inaan qaan lagu lahayn iyo dadkii dhexalkiisa lahaa iyo in la wado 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 oo dadkiisii dee la ogaado maahane, qofkaabuu dilay waan ka saamaxnay, waa in taa loo fiirsado inaan taana lagu degdegin, oo hadday arrintu dhiig tahay oo qofka dhiig galay in la saamaxo. Qoladii dee qofka laga dilay way leeyihiin, laakiin goorma yeelanayaan? Marka la ogaado dadkii dhaxalka lahaa inay wada dhan yihiin, in qofka qaan lagu lahayn, oo haddii qofka qaan lagu leeyahay waa la saamaxay suurtagal ma noqonayso, oo qaantiisii baa la qaaday oo waxa laga boqolkiisii baa la qaaday oo dee qaantii baa lagu bixin. Waxyaalada caynkaasa ayay culummada ka soo reebaan inayna saamaxaadda gelin, bal saamaxaad la-aantaa Ilaahay loogu dhowaanaya kolka. Oo marka qofkii dee dumarka nebiga iyo saxaabadii nebiga ee Ilaahay subxaana watacaala uu shahaadada wada siiyey, radia allahu canhum waraduu canhu, Ilaahay yidhi, cidda wax ka sheegta ee cayde ee ama diintooda wax ka sheegta ama abuurkooda wax ka sheegta ama dabeecadooda wax ka sheegta ee hebel bakhayl buu ahaa iyo hebel sidan buu ahaa iyo hebel goonnuu lahaa iyo waxyaala caynkaasa ka sheegtaay iyagu, laakiin hadday uu diin daraa iyo hebel munaafiq buu ahaa uu dhuumanayay iyo waxyaaladaa hadday yidhaahdaan, iyo dumarkii nebiga hadday yidhaahdaan dumarkii nebiga inbaa cayn ka ahayd, cayn ka ahayd, waxyaala caynkaasa ma la isku saamaxo. Oo qofka hadduu saamaxana isagana Ilahay kaga fogan, laakiin hadduu qofkaa waa ka hadhan yahay. Waxaa kaloo jirta dee wax u baahan in la iskula fadhiisto oo kolka la faanaagure ee qofba wixiisii uu sheegto, kolkaa saamaxaadda keenaya. Waxyaala yar yaroo fudfudud baa jiro, hadal yar oo aanan aan macnaba ahayn oo adiga gaar ahaan shaksi ahaan kugu saabsan oo aanan waxyaalo dhaawac oo diintaada iyo nasabkaaga iyo waxyaalada aan taabanayn, laakiin xataa hadday sharafta taabanayso oo tuug baa tahay iyo maxay dadkaa duluntahay iyo waxyaala caynkaasihi hadday noqoto waa la saamixi karaa. Wixii adiga gaar ahaan kugu saabsan ee adiga ama cidda aad ka tafiirantay ama cid kaa tafiirantay aanan u tabaynin waa la iska saamaxaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaasha nagu xiran waxaan leeyahay mar kale Kasoo qaybgal wanaagsan barnaamijkeena Waayaha Qoyska oo si toosa idinkaga aada u daawanaysaan waktigan aan joogno. Sheekhow, markaan aan qoyska ka hadalo, ehelka iyo qaraabada, Ilaahay waxa uu sheegay in qaraabada ninkii gooya, uu markii qaraabadu ay Ilaahay la hadashay isna uu yiri ciddii ku goysa waa aan gooyey. Qaraabadii maanta markay gacalkii iyo xigaankii noqoto, waxaa laga yaabaa in beri dhexda ama bilowgii ahayd oo la isqardoofay in reerkiiba xidhiirka loo kala gooyo, gaar ahaana dumarka ayay arrintaasi ku badnaan kartaa, oo in la yidhaahdo reerkii mar hadduu degi waayo, dumarkii ay heshiin waayeen, sheeda ha iska soo eegaane, reerba meeshiisa ha ahaado. Halkaasi masaamaxaaday ku jirtaa mise maxalba?
Way u horeysaa saamaxaadda. Kolley dadku marka ay cayn ka yihiin, ama waa naftifuul ama fadiilada meesha ku jirtuuna fahmeen, labadaa weeye. Hadduu naftifuul yahay, naftifuul waxay ka dhigan tahay aniga haddii la iga cadhaysiiyo, anigoo la igu yimaado halkan cagaha iyo madaxa la igaga dhunkada maahana, cid kale xaafadeeda u tagi maayo. Ka kalena hadduu sidaa yidhaahdo, dee ma noqonayso dadkii, dee qof geedku meel ka baxay ma ahene. Qof kastaba dareen buu leeyahay, caadifuu leeyahay, xaq buu leeyahay, waajib buu aadna kugu leeyahay, adiguna aad ku leedahay, intaa o dhan in la ilaaliyo. Laakiin qaraabadii markay noqoto, waa in wax kasta laga horreysiiyo oo rabadaankan bilowgiisa iyo ciidda labada in lagaga faa'iideysto. Qof kastana wax alle wixii lagu sameeyey inuu indhaha iska qabto, maskaxdiisana ka masaxo wixii aan soo sheegnay. Hadday tahayse inan iyo aabihii bay ku kala guureen, oo xataa saxaabada qaar baa ku kala guuray. Sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, war dumarku miskiidka iyayna iman baa la yidhi, ha yimaadiine, laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allahi buu nebigu yidhi, buu yuu saxaabi yidhi. Inankiisii baa yidhi, anuu nebigu hadduu baneeyey waanu diidi. Wuxuu caytamaa la cay aan weligii la maqal. Bal waxaa la sheegaa riwaayaadka qaar inuu yidhi kuma arki karo, adiguna ay arkin. Waa meel waa nebigii marka diintii iskugu imanayso. Laakiin waxyaaladan yar ee jaafajiriqa la idhaahda ee isyar jidadka ee kolleyba ay nolosha iyo dabeecaddu keenayso ee dumarka ku badan, dee dumarkuna waa joogjooga badan iyo had iyo jeeraale hadalkaana dhegahooga dhaafin. Marka in waxyaaladaa la iska dhaafo oo maadaama adu soo Faadumo Maxamuud ma tihid, Sahre Maxamuud hadday jirto dhalmada may guuri, wada dhalashadu ma guurta dee, maadaama aan la kala guuraynin in la heshiiyo oo la isbogsalaaxdo oo la isku sabro oo la isku dulqaato oo wax allahay wixii dhacay wuxuu doonaba ha ahaado, wax alla wixii dhacay wuxuu dhacay ha ahaado, haddii waxyaalada aan soo sheegnay aynay ahayn in la isa saamaxo. Waxaana ugu ajar badan qofka isagu dee bilaaba ee dariiqii loo marayena u mara ee arrintaa horta la yimaada, hordhicii iyo gogoldhigii la yimaada. Waxaana dee fiican, arrinta way kala sarsaraysaayo, qofka waalidka loo yahay ayaa arrinta inuu bilaabo ah ee ilmaha ah. Wuxuu waa welad iyo waalid, weladkii inuu bilaabo oo hadday gabarh tahayna iyadoo bilowdo, waalidkii ama sodo ha noqoto ama habaryar ha noqoto ama idda ha noqoto ama hooyadii caadiga haydba ha noqotee, dadka caynkaasa ama adeer iyo abti iyo waxyaalada caynkaasa ha ahaato, qofkii yaraay waa inuu bilaabo. Hadduu ka yara bilaabi waayena inuu ka weyni uu bilaabo dhib ma lehe. Labaduba ciddii bilowdaaye ajarka halkaa ka dhasha haddii la heshiiyo oo dadkii sidai usoo noqdaan, inta ay heshiiska yihiin ajarka uu leeyahay inuu u socdaa un. Marka fadaa'isha laga helaayo iyo ajarka laga helaayo ayuuna qofkii ishordhigayn, wuxuu ishordhigayaa naftiisa iyo dheefta ay doonaysa iyo qaabka ay doonayso, shaydaana ku garbi jiro.
Aad iyo aad baa umahadsantay. Marka aan cafista uun kusii socono barnaamijkeena bisha barakeysan ee Rabadaan aan kusoo qaadanay, Sheekh Cawaalow, cafiyaha nin baa jira cafis badan, walow aada soo sheegtay in 3 jeer uu nebigu nabadgelye naxariis beeba korkiisa ku manaystay ee nin soo galay uu yidhi ninkaabaa ehlu jannaa. Kan cafinaya faa'iidooyinka uu ka helo markasta cafiska maxay yihiin?
Kow, wuxuu helayaa Ilaahay baa horta jeclaanaya. Kow. Laba, Ilaahay sharaf gaaruu siinayaa. Saddex, darajuu Ilaahay kor ugu qaadaya, oo nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yihi qofkii qof cafiya ee iska cafiya Ilaahay darajuu kor ugu qaadaa. Qof Ilaahay dartii u tawaaducayna Ilaahay tawaaduciisa asrayba ugu qaada. Oo qofku markuu saamaxaadda la imanayo waxay ka dhigan tahay waa qof tawaaducay oo halkii naftiisu doonaysay yuu hoos uga dhigay. Marka Ilaahay cizi buu siinayaa. Xadiis baa jiray nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugan oo saxaabi Cuqba la yidhaahdaa wuxuu yidhi nebigu gacantuu i qabtay, wuxuu igu yidhi waryaa Cuqbow, ma kuu waramaa akhlaaqda dadka adduunyada jooga ee ugu akhlaaq fiican akhlaaqdooda iyo aakhira dadka jooga kuwa ugu akhlaaq fiican ma kuu waramaa? Wax labadiinan inoo faa'iida ah, inta ina maqlaysana u faa'iida ah oo ina wala khusaysa.
Aad iyo aad.
Nebigu waxaan ka idhi yidhi haa, waan rabaa nebiga Ilah ii sheeg.
Wuxuu iga yidhi ciddii ku goyso xidhiidhi kow, ciddii wax ku siin weyde iyadoo wax haysatood arkaysa wixii ku siin weyda, markaad adigu heshidna adu wax sii, ninkiinsi ku siiya subag baa la siiyaa. Wuxuu nebigu kusoo gabagabeeyey ciddii ku duluntana cafi. Akhlaaqda dadka adduunyada iyo dadka aakhirada ugu fiicnay saddexdaa weeyi: inaad ciddii ku geysa xidhiidhiso, ciddii waxba ku siin weyda inaad adigu siiso, cidda ku duluntana inaad iska saamaxdo. Eeg, waxyaalo dadku ay labaduba u suman yihiin baa jirta, oo labadii qofba meel mid iyay u joogaan, oo qofkana waxbuu yidhi, qofkana waxbuu yidhi, labada waxbay tirsanayaan. Laakiin marka ay noqoto ninkaa itaal weyne kolkuu ku dulmo, ee dulumku waxay ka dhigan tahay adigu waxba kuma lihida, adigaa lagaa sarreeyaa oo waxaagii la qaatay ama wax lagu dhimay. Dee sidaa hadday dhacdana iska saamax. Saa daraaddeed nebiga waxaad aragtay walaashay in nebigu sala allahu caleyh wasalam xadgudub badan baa loo geystay oonan xad lahayn. Nebiguna wuxuu yihi dadka qofkii isaga oo awood u leh inuu aargoosto oo aargoosigii dar Ilaahay uga taga, Ilaahay qiyaamaha marka ummadda soo wala joojiye ay ummaddu iswala arkaysa iswala maqlayso, iyaa magaciisa loogu yeedhaa. Waxaa loogu yeedhayaa maalintii uu naftiisa sanka ka jabiyey daraaddeed. Laakiin waxaa shardi ah qofka inuu awooddii lahaa waxaa ku fushinayay uuna hubo, hadday cabsi tahay iyo hadday ixtiraam tahay kuma jirto. Hadduu hubo inuu waxaa awooddiisa kula bixi karo, uu Ilaahay hortii daraaddii waxaa u daayey, kolka ummaddu ay dhegahooga iyo indhahoodu wax wala maqlayaan waxna wala arkayaan, iyaa heblaayoy la yidhaahdaa. Qof kastiba magaciisa kolkuu uu ka waayo iyuu yidhaa maad kaa noqotid. Laakiin adduunyada maanta nafta oo sanka laga jabiya intaa lagu helaya. Marka nebigu wuxuu ku yidhi wacfu canman dalamaka. Nebigu xadiis kale sala allahu caleyh wasalam oo qiimo badan, adigoo ii sabray walaashay, wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha marka xisaabta loo soo joogsado, malag baa dhawaaq laga odhan.
Aad iyo aad.
Uu dhawaaqi malagaay, wuxuu odhanayaa ciddii Ilaahay abaal ku lahaydee kaca. Qolaa kici buri nebigu sala allahu caleyh wasalam, jannaday galayaan. Waxaa lagu yihi kuwaay waa kuwee? Haddana malaggiibaa mar kale dhawaaq laga odhan, qolo kaloo labaad buu dhawaaqay, kuwii Ilaahay ajarka kulahaa abaalka kulahaayow kaca, qolo kalaa kici. Waxaa nebiga lagu yihi qoladaay wa ayo? Wuxuu yihi waa dadkii dadka cafini jiray markay adduunyada joogeen. Maalintana walaasha Faadumo waa maalin magacaaga haddii lagu dhawaaqo badbaado meeshii laga sugayay.
Waa wax weyn.
Haddii ummadda intaa la eg ee jinkii iyo insigii, intii cirka ku nooleed iyo intii dhulka ku nooleyd, Aadam ilaa qofka u dambeeya ee adduunyada soo mari doono laysku keenay, magacaaga hadday wala malqayaan maalin keliya haatay oo dar Ilaahay iyo weynida Alle qof aad u saamaxday, balka war oo waxaa lagu hela dee waa wax weyn de, marka waa wax weyn weeye.
Waa wax weyn. Aad iyo aad baa mahadsantay. Shuruud ma leedahay? Haddii ay leedahayna goormaa shuruudaha lagu xirayaa saamaxaadda?
Saamaxaaddu de kulli waxay ku xidhan tahay waxyeelada dadkani la kala galay, oo dee qofkii waa aniga soo sheegay oo haddii uu qofkani waxan dabeecad ka dhigtay oo ay dhaqan u noqoto inuu dadka dulmo, uu waan ku saamixi ku yidhahda adigii, markaa dee shuruuddii way imanaysaa. Qofkii kale ee hadhe hadeertooliye dee saxaabada iyo wax ka sheegayo, haddii uu waan ku saamaxay walaalkay maadaama waxaa ku culownin aniguna wixii waan daayey, haddii uu yidhaahdo adiguna aad shuruuddii dhigto, dee waa wax ay keensanayso. Marka waxay ka dhigan tahay wixii adiga kugu saabsani shuruud inuu yeesho maaha. Ilmahaagi baa ku saamaxay, hadduu ilmahaagi inuu ku saamaxo doono oo ilmahaagu uu idibdaro waxyaalo waaweyn oo sharafta wax u dhimaya uu sameeyey, inaad shuruudda ku xidhoo tiraa waxaa haddii aad daynaysid kaayna iyagana meeshii way taallaa. Laakiin waalidkii hadduu ku idhaahdo dee adiga oo adiga iska camal xun, hadduu waan ku saamaxo ku idhaahdo, shuruud in lagu xidho ma aha. Xaaskaagii oo kale in shuruud lagu xidho ma aha. Macalinkaagii haddii dee wixii uu yaryaraa ay yihiin, marka dadka caynkaas in shuruud lagu xidho wax bannaan ma aha. Wixii waaweynaa ee shuruudda lagu xidhayeysay waa wixii ama diinta ku saabsan ama sharafta ku saabsan ama waxyaalo hadhow tooliya inay soo noqdaan laga boqo. Haddii laga boqo inay waxyaalada qofkani dabeecad buu leeyahay, dabeecadda waxaa la yidhi dee qofku haddii uu socod badan yahay xadhig adag baa la iskaga xidhaa. Xadhiggaa adagna ama waa markhaati ama waa shuruud. Oo shuruuddaabaa dee la dhigi.
Way tahay.
Shuruuddaa waxaa la odhan dee in aad sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeelin. Haddii dee ay waraaqa noqotona in la kala saxiixday waa wax quman. Haddii ay saxiix ahaynna in dee afkii dee shuruudda lagaga xidho oo shuruudda isagna loo xidho, hadhow bay xadhig u noqonaysaa. Oo waxaa la yidhi qofku marku uu bakhayl yahay ama markuu naftiisa kari waayo, nadar buu galaa.
Aad iyo aad.
Nadarka wuxuu u galayaa Ilaahay wuxuu igu leeyahay haddaan waxaa taabto in aan waxaa iyo waxaa bixinayu yidhi. Waxaa ma aha inuu qofkaasi waxaa wax adag inay tahay, naftiisiibuu kari waayey. Marka shuruudduna Qofku marka uu wixii laga kari waayo, shuruudda waxay u noqonaysaa baaraash hadhowna uu dhaafin. Waxa nin baa waxaa lagu yidhaa layidhi waxaa daah uu dayn waayey. Nin baa haddana naftiisii baan waxaan ku yidhi naftaydi waa inaad waxaa daysay, way dayn weyday. Xantay ahayd xanta haddaad dayn qof, haddaad hadal qaado maalin soon, laba qof haddaad hadal qaado saddex maalmood soon, saddex qof, afar qof haddaad afar qof soon buu isdul dhigay, uu dayn waayey. Wuxuu haddana isdul dhigay haddaad qof xamato inaad 5 jisoo qur'aan akhrido, uu dayn waayey. Wuxuu yidhi di berigii hore noloshu waa iska adkayd, 5 riyaaloo lacaga amba 5 diinaar amba 2 diinaar maalintii. Hade kolkay dhaqaalo gaadhay hal diin mar alle markuu hadal qaadi yidhahba lacagtii ba xasuustay, uu iska daayey. Marka waxay ka dhigan tahay naftu waxay ku dabramaysa haddii la hor dhigo wax dhiba male haddii lagu badbaadiyo wey.
Way tahay, aada iyo aad baa umahadsantahay Sheekh Cawaale. Cafka iyo musaamaxa marka aan ka hadlayn, waxaa noogaga filanba inuu qofkii nacam qanco oo uu isqabto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu laga galay intaas oo cir iyo dhul iyo bad iyo beriba waa lagu caasiyey, laakiin qofkii marka uu toobad keeno oo uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay waa kaa aan shuruud ku xidhin ee wada dhaafaya wixii oo dunuub iyo wixii macaasi laga galay. Ilaahay oo ah kii ina abuuray ee ina sameeyey ee inoo abuuray weliba inaan isaga caabidno, haddii intaas oo macsiyo la sameeyo oo dembi la galo, marka dembi dhaaf la weydiisto Ilaahay waa kii cafiya. Marka adigana waxaa kugu waajiba in aad fursadaasi ka faa'iidaysato ood noqoto qof cafis badan, ama haddii la cafinayo u diyaara cafistaasi. Waxaa jirta, sheekhow, cafiska iyo musaamaxa marka aan ka hadlayno, qofkii oo jecel inuu cafiyo qof kale, qofkii oo jecel inuu cafiyo bulsho, qofkii oo jecel inuu cafiyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii, qofkii oo jecel inuu cafiyo dadkii uu madaxa u ahaa ama uu xakumay, laakiin ay cafistii sidii uu ama habkii uu sameyn lahaa ay ku adag tahay, qofkaasoo kale talo maxaad siin lahayd tusaale?
Taladu kolley cafisku waa wax guud oo dee kolley qofkii mas-uuliyad hayaayey de isagoo cafiskiisu waxay u baahan tahay de inuu isagu fidiyo, ciddii kale ka hooseysana dee cafiskaasi waxay u baahan tahay in dee dariiqyo loo maro oo de saamaxaaddu hadday wax gaarahoo la garanaya tahay in dee la saamaxo, hadday wax guud tahayna dee si guud un bay noqonaysaa. Laakiin tii gaarka ahayd ee qofkii meel u maruu leeyahay ama uu ka xishoonayaa ama uu ka cabsoonayaa, qofkaasi si duuduuba sida haddii aan sheegaynay inuu yidhaahdo qofkii walaalkay waan ku cafiyey iyo waxaad igu cafinaysay ii sheeg, waxaa lamid a xantii xanta qofkii walaalkay waan ku xantay ii saamax kolkaa tidhaahdo, hadduu ku odhanayo wixii aad igu xamatay ii sheeg, horta waa inaad iska halkaa un ka saamaxdo, leanno dhibta aad ka ordayso tu ka weyn baa ka dhalanaysa, maadaama ay tahay ka dhalanaysana inaad adigu saamaxdo. Hadday labadiinaba wax ka jireenna inaad adigu wax u sheegto oo tidhahdo walaalkay aniga saamax baad iga tahay, aniga saamax igama tihid. Hadduu isagu yidhaahdo xaggiisii haddeed wax jirayaan oo qofku assalaamu calaykum kolkuu qofku yidhaahdo, horta waa inuu qofkii salaan ku bilaabo. Qofkii salaantii markii haddii uu ka celin waayana inuu ku yidhahdo walaalkay waan ku saamax. Hadduu salaantii ka celiyana ajarkii way walaaleeyeen, hadduu salaantii ka celin waayana salaantii malaa'ig baa loo diraya oo celinaysa, keligiina ajarkii wuu qaadanaya. Marka hadduu salaantii markuu salaamo, hadduu salaantii usoo celiyo ajarkii bay wada yeesheen, halkaabay ka bilaabmaysaa marka uu ilbaabkii ka furmayaa. Marka haddii uu qofkii walaalkay waan ku saamaxay haddaad tidhaahdo, haddii uu kolkaa ku diido, hadday dee waxyaala uu tabanaya, dee qaan buu tabanaya, dhiig buu tabanaya, waxyaalo kaluu tabanayaa, hadday waxyaalada dee waa in dariiqeedii loo maro oo dee waxyaalo saamaxaadda aanan duuduub ku ansaxayna waa jirtaa oo sida aan hore usoo sheegnay. Laakiin hadday wax labadiina oo shaksiya tahay waan ku saamaxay kolkaad qof tira, hadduu isagu yidhahdo kuma saamixin, haddeed isaga xaggiisa jirta, adiga dhankaagii way ka dhantao cudurdaar Ilaahay hortiina waad leedahay. Qofkii waad gaari weyday ee uu meel iska gaadhin ma haysatiin, ama cabsi baaba ku haysa, inaad halkaa qofkaa ka saamaxdid ood Ilaahayna dembi dhaaf u weydiisa isaga, ood Ilahay dembi dhaaf u weydiiso, ood intaad ducada marka aad ducaysanaysa ku darto oo tidhaahdo Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah u jeer dhaaf, Ilaah ajar ilaa ajar badan Ilaah ka sii cibaadadiisa ajarka aad ka siinaysa Ilaah u labalaab, inaad waxyaaladaa tidhaahdo ood u ducayso ayaa lagama maarmaana.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusoo daroonay. Waxa aan sheekha ku oran lahaa gabagabadii gunaanadkii maxaad kusoo xiri lahayd, maadaama bishii barakeysneed ee Rabadaan kowsanay oo fursad ay tahay oo durbe ay bilow tahay, kolley berri ka maalina ay dhammaan doonto, qoyskii iyo qaraabadiina leeyahay, saamaxuna wax weyn yahay, barnaamijkiina aad ku jirto waayaha qoyska, maxaa kusoo xidhi lahayd?
Waxaan kusoo xidi lahaa naftayda, waxaan ku odhan lahaa iyo adiga iyo inta ina maqlaysa, ina dhegeysanaysa dhammaanteed gudaha iyo dibaddaba, horta saamaxaaddu waxay ka timaadaa qof macdo fiican, qof fariidana way ka timaadaaye, qof doqona kama timaado. Oo qofka huraya naftiisa halkeeda ka dhaadhicinayaay ee naftiisa ka adkaanayaay waa qof fiican. Sidaa daraaddeed fiicnida horta Ilaahay baa iskale, Nebi Maxamed baana ku xigay. Ilaahay waxaa lagu sheegaa, walaasha Faadumo, waxaan u qalmin uu dhalay baa laydhaa, islaam buu leeyahay baa layidhi, isagoo awooddii iskale oo qofkaa halkaa uu jooga inuu wax kaga qabto awooddii leh ayuu qofkii toobad keenay. Wixii toobadaa ka horreeyey o dhan ba Ilaahay u baabi'iyey. Bal waxaa jirta qiso aada maqashay oo Caaisho ina wax laga sheegay, Caaisho oo safar la socotay oo intay kuusheedii ka go'day meeshii ku hadhay, oo saxaabi saxaabadii kamid ahoo isagna halkii seexday awrkii uu ku soo qaaday, ayay dadkii fidnad badan ka dhalayseen ayay ka dhaliyeen. Saxaabi uu Abubakar biilka siin jiray oo Mistax la odhan jiray ayaa dadkii arrintaa galay ku jiray, oo de waa huuhaabaa la badiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala id talaqawnahu bialsinatikum, waqti aad la hodho hodhoonaysa inood carabiyadiina iskugu sheegsheegayseen oo inba inuu tabinaysay, asxaabadii baa lagu canaantay, dadna waa lagu jeedlayba oo rag qiimo badan oo waaweyn ayaa lagu jeedlay. Marka wuxuu yahay waxaan uga soconnaay, Abubakar wuxuu yihi wallaahi inaan inanka inantayda, ninkaa inantayda wax ka sheegay wax dambe oo manaafacaada inaanan u tarayn. Ilahay waa kusoo canaantay. Waa ninkii ugu fadli badnaa saxaabada nebiga, Nebiga Maxamed kadib waxaa ugu fadli badan saxaabada Abubakar bil itifaaq culummada oo dhan. Saxaabada kolka saxaabada nebiga la idhaahdo isagaa ugu fadli badan, siduu nebiguba ugu fadli badan yahay ambiyada. Ilaahay uu ku canaantay oo aayad qur'aan uu Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu watacaala, walaa ya'tali ulilfadli minkum wasicati an yu'tuu ulilqurba walmasaakiini walmuhaajiriina fii sabiili illaahi walyacfuu, ha iska cafiyaan, walyasfaxuu, hana ka jeestaan. Maxaa lagu soo gebagabeeyey? Alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum, war miyaanad jecelin inaad dembigiina la dhaafo? Aayaddaa markuu Abubakar maqlay wuxuu yihi wixii hore oo dhan baan u soo celiyey, dib dambeetana uma hadlayo, ulama hadlayo, maadaama Ilaahay uu yidhi miyaanad jecelin inuu Ilaahay idin dhaafo. Waxaan ka wadaa in Ilaahay oo awoodda intaa la egla oo sharafta intaa la eglabaa waxaa lagu idhaahdaa. Nebi Maxamed baa lagu yidhi waa beenaale, waa baable, jacayl baa haya, boqortinimuu doonayaa, waxan buu doonayaa, madheergeel baa la duldhigay, matag baa lagu dul shubay, cunahaa laga xidhay. Nin baa intuu xagga dambe kaga yimid saxaabadii oo la socoto Cumar bin Khadaab nebiga daba socdo ayaa halkaa maradiisii buu sidaa ugu qabtay hunguriga. Wuxuu ku yidhi reer Binu Cabdilmadalib haddaad tihiin xoolaha rag dadkaad weligiinba cidlo ku cuntiina waxaygaysee. Cadaaladda nebiga waqti u fiirso. Cumar bin Khadaab baa sidaa intuu qabtay yidhi nebiga Ilaahu adigu hala hadlini, aniga igu sii daa. Ka aamu nebigu la dareeray. Nebigu ninkii lama hadal caayey, Cumar buu kusoo jeestay, wuxuu ku yidhi Cumarow xeer kusaa maaha ee waxaad yeeshaa anigana waxaad igu tidhaahdaa nebiga Ilaahayga waxa lagugu sheeganaya si fiican iskaga bixi igu dheh, ninkana waxaad ku tidhaahdaa waar adiguna si usluub fiican u weydiiso. Waa nebiga waxa lagu sameeyey. Halkii nebigu maadaama uu caddaa, dee jirkiisu caddaa, waxay yeeshay calaamada, way casaatay, way casaatay. Nebiga waa la caayay, isagoo la hor joogaa la caayay, oo wuxuu yidhi raxima allahu akhii Muusa faqad uudiya akthara min dalika. Ilaahay nebi Muuse ha u naxariistee, intoo isagoo qaniimo qaybinaysaa loo soo joogsaday nin khawaarijta ahoo munaafiq ahoo dhuumanayay wuxuu yidhi cadaalad ma garanaya Nebi Maxamed, xoolahana uu ku eexday, maantana eexuu galay buu yidhi. Nebigii waxba ma odhanine, wuxuu yidhi haddaan anigu cadaalad sami waayo Ilaahay samada jiray soo diray iyo cadaalad falaya. Markaasuu akhriyey aayaddii Suurat Alaxsaab ugu dambaysay oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi, aayaddii ka horreysay buu Ilaahay akhriyey oo faqad uudiya akthara min dalika. Nebi Muuse kolkii la dhibay Ilaahay subxaanahu watacaala fabara'ahu allahu mima qaaluu wa kaana cinda allahi wajiihan. Ilaahay subxana watacala aayaddaasuu nebigu akhriyey. Marka waxaa maadaama Ilaahay saa loo dhibay, Nebi Maxamedna saa loo dhibay, saxaabadiina in badan la dhibay ee dul qaateen ee dadka cafiyeen, taariikhdana ku galeen, innaga oo bani aadamahood inta aan tabanayna maahine inta la inagu leeyahay ay laban laab tahay, laakiin intaan ognahay iyo intaan ogeyna isla eg tahay. Waxaa lagama maarmaana bilihii khayrka lahaa iyo waqtigii la maydhanayana aan ku jirno inaan ummadda iska saamaxno, wax Allahi wixii fudud oo dhanba aan iska saamaxno, kolkaan seexanayna kolkaan afturaynaba aan iska saamaxno, ummadda caloosheenana aan ka saarno, qalbigeennana aan ka saarno, aanan isku ducayno. Ramadaankana Ilaahay naga aqbalo.
Kuwa Ramadaanku u doodana Ramadaanku u shafeeco qaada iyo Qur-aankuba kuwa Ramadaanku u shafeeco qaadana Ilaahay ha inaga dhigo. Inta kadbata ilaa iyo dhammaadkiisana Allah inaga dhigo. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Cawaale Daahir buu kaasi ahaa. Allaha inaga dhigo inta bisha barakeysan ee Rabadaan khayraadka ballaadhan ee ay leedahay ka faa'iideysta. Ilaahay ha inaga dhigo, siduu sheekhuba soo sheegay, kuwii loo kadbo ee dhammaysta bisha barakeysan ee Rabadaan, sababta oo ah sanadkii hore dad joogay ayaana Rabadaan kan joogin oo aana soomin. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka barinaa inuu nabad iyo caano iyo bashbash iyo barwaaqo inoogu dhammaystiro oo khayrkeedana uu inoo reebo. Rabadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtiin, saaxiibada nagu xiran oo kulan dambe intaan iskugu iman doono. Asalaamu calaykum.
Reerkii lagu nastee lagu nagahaade.